Joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Saaka iyo Dunida oo maalin kasta marka laga reebo maalinta Jimcaha aada nooga barateen. Qodobada barnaamijkeena oo kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah
Muhiimadda khudbadii ra-isul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya u jeediyey jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan magaalada London ee wadanka Britain ayaa barnaamijka daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa, iyo soo dhaweynta loo sameeyey mas-uuliyiinta wafdiga dowladda halkaa ku sugan.
Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan wadatashyada diyaarinta istiraatiijiyada hanaanka nafaqada dalka oo lasoo gabagabeeyey.
54 sano guuradii kasoo wareegatay asaaska ciidanka badda Soomaaliyeed ayaa maanta looga dabaaldegaya magaalada Muqdisho, waxaana markaasi haatan socda munaasabad lagu weyneynayo maalintaasi, iyadoo taliska ciidamada xoogga dalkuna uu hambalyo maalintan ku aadan u diray ciidanka badda.
Odayaal dhaqameedka Soomaalida dalka UK oo beeniyey in ay qeyb ka yihiin banaanbaxyada looga soo horjeedo shirka shidaalka Soomaaliya ee ka dhici doona Britain.
Sidoo kale daawadayaal, qodobada barnaamijka Saaka iyo Dunida aad kula socon doontaan waxaa ka mid noqon doona taliska ciidanka biliiska Soomaaliyeed oo dadaal ugu jira ballaarinta howlaha ciidamada biliiska, iyadoo degmooyin ka tirsan gobolka Gedana haatan laga hirgeliyey ciidan biliisa oo sugi doona amniga magaalooyinkaasi.
Qodobadaas iyo qodobo dhowr ah ayaa barnaamijkeena qayb ka ah ee Saaka iyo Dunida, balse intaasi waxaa kasoo horeeya Kaahiya.
Warka kooban oo nala socodsiin doono Cumar Xasan Cali oo ku sugan stuudiyaha wararka live-ka ah ee SNTV.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu sii gudagalaynaa warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida, waxaana ku bilaabeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxa uu shir kula qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga Qaramada Midoobey iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale in sare loo qaado howlaha horumarineed ee Qaramada Midoobey ay ka wado gudaha Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa madaxweyne Farmaajo ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda Mudane Axmed Ciise Cawad, danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey Abuukar Daahir Abuukar Baale, danjiraha Soomaaliya Itoobiya iyo Midowda Afrika u qaabilsan Mudane Cali Shariif Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo kamid ahaa wafdiga madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa sidoo kale qaar kamid a madaxda Afrika kala qayb galay kulan casho sharaf ah oo uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo dalkiisu uu martigelinayo shir madaxeedka qaaradda Afrika. Wadatashi ku aadan diyaarinta istiraatiijiyadda hanaanka nafaqada ee dalka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka qayb galeen wasaaradaha caafimaadka iyo arrimaha bulshada, beeraha, kalluumeysiga, xanaanada xoolaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Istiraatiijiyadda hanaanka nafaqada dalka oo hogaanka fulinteeda uu leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa loogu talagalay muddo 5 sano ah dalka looga ilaaliyo nafaqa darada, dhammaan dowladda iyo hay-adaha caalamiga ahna ay ku shaqeeyaan iyada oo la raacayo himilooyinka tubta arrimaha bulshada. Wasiirada caafimaadka iyo shaqada ee xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay kulanka lagu soo gabagabeeyey wadatashiyada lasoo gabagabeeyey ayaa waxa ay sheegeen in Soomaaliya oo dhan ay waajib ku tahay dadka in qorshaha nafaqadarada lagu ciribtirayo ay ka qayb qaataan, taasoo la doonayo in guud ahaan dalka laga hirgeliyo. Ugu dambeyntiina dowladda Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay inay ka walwal qabto in weli aan wax heshiis rasmiya laga gaarin doorashada Afghanistan oo la filayo in bisha Juulaay ee sanadkan ay dhacdo, waqtigeedana uu soo dhow yahay. Ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha nabadda Afghanistan Zalmay Khalizaad ayaa sheegay inay walwal siyaasadeed leedahay inaanu weli jirin mucaahado rasmi ah oo ku aadan doorashada guud ee Afghanistan oo qorsheysan in la qabto bisha Juulaay ee sanadkan. Wadaxaajoodka lala yeeshay mucaaradka iyo kooxda Taalibaan ayaa laga sameeyey horumar, balse weli amuuraha ma kala cadda, waxaana mugdi weyn ku jira nuuca doorasho ee ka dhici karta Afghanistan bartamaha sanadkan, ama waxaa la wajihi karaa xaalad dib u dhaca, sida ayuu yidhi ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha nabadda Afghanistan. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warka kooban aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana aan dib idinku celiyo qeybaha kale ee barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Waa tahay, aada u mahadsan yahay Cumar Xasan Cali ayuu ahaa oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida nala socodsiinaya. Kaahiya, subax wanaagsan.
Alxamdi, subax wanaagsan, barqa wanaagsan de.
Aada iyo aad, dad qaarna 12-kay u tahay.
Daday habeen u tahay.
Aada iyo aad.
Laakiin hadda macnaha
laakiin dhanka Muqdisho, Geeska Africa.
Areada aan joogno markaan Waxaa barqadii lagu tilmaamay.
Si wanaagsan. Lugta sii gelinayna.
Subaxii waa guryahan ka soo baxnay.
Aada iyo
Marka Xamdi, waa subax wanaagsan adiga laftirkaagu.
Subax lamid ah.
Soo dhawow barnaamijka noo daahfur maanta.
Waan dhowahay. Waa tahay.
Dabcan intaan ku jirno waxaan soo gudbin doonaa waxyaabihii nagu soo kordha xitaa intaan barnaamijka ku jirno, mararka qaar oo dhacdooyin ay jiri karaan.
Si wanaagsan.
Xafladda dabaaldega ciidamada badda ayaa ka mid ah waxyaabaha daawadayaasha la wadaagi doono oo muuqaadka usoo geli doono.
Si wanaagsan. Hadduu ay baraali ka noqdo.
Iyo waxyaaba kale ee sidoo kale shirka Addis Ababa maanta ka furmaya. Ee Addis Ababa waxaa maanta ka furmaya shirkii madaxda Midowga Africa.
Si wanaagsan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ka qaybgalaya. Xalana xaflad waxaa lagu qabtay Addis Ababa, mas-uuliyiinta kala duwan ee ka qaybgalaya shirkaas lagu soo dhaweeyey. Marka London sidoo kale xaalad waxaa ka jirta markaas mas-uuliyiin badan oo dowladda ka tirsanaa ku sugan.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Wasaare ku-xigeenka dalka, gudoomiye ku-xigeenka golaha golaha shacabka iyo halka.
Iyo xaflado gaargaar ah. Aad iyo aad.
Marka London aan ku bilaaban Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo mas-uuliyiin wafdi uu hogaaminayo ay kamid yihiin wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno kale ayaa London ku sugan.
Qodobka ugu horeeya marka barnaamijka.
Waxaana xalay uu markaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan UK London. Waxaa kaloo sidoo kale kamid ahaa wafdiga mas-uuliyiinta halkaa ku sugan guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka, golaha shacabka ee Cabdiweli Muudey oo markaa iyana mas-uuliyiinta kamid ah. Haddaba ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa khudbad ka jeediyey xafladii jaaliyadda Soomaaliyed ee London lagu qabtay, waxaana uu si aada uga hadlay xaaladda dalku marayo iyo xeerarkii ugu dambeeyey iyo waxyaabo kala duwan oo dalka markaasi jaaliyadda uga warbixiyey horumarka uu sameynayo dalku.
Tan dhab ah leh oo aan madmadow lahayn, beesha caalamku ka markhaati kacday. $100-ka ee khasnadeenna laga saaro laga arkaayo nidaamka xisaabaadka ee caalamiga aynu IMF iyo World Bankba kula shaqeyno. Marka dib u habeynta dhaqaalaha oo waxaa la yidhaahda SMP ama Staff Monitored Program aanu kula jirno IMF iyo World Bank aanu kula jirno, meel wanaagsan buu marayaa. Waxaanuna Ilaahay idamkiisa dhowaan inoo suurtoobi doonta wejiga saddexaad marka aynu ku guulaysanno inaynu heli karno loan ama grants waxa la yidhaah, dhaqaalahana wax ka qaban kari doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrinta kale soo raacday waxa weeye tubta siyaasadda loo dhan yahay oo dubahabaynta dastuurka oo cutubkii 10aad hadda uu hirgalay, doorasho hal qof iyo hal cod ah oo qof kasta one person one vote, yacni one man one vote buu yidhi qof iga horreeyey, laakiin gabadhuna way codaynaysaa oo shacbweynaha Soomaaliyeed dadka codka ugu badanee bixiyaaba waa haweenka. Haweenka waa loo baahan yaho, wanaaggay horseed u yihiin, shaqo wanaaggay horseed u yihiin. Gabadhu way ka shaqo badan tahay inamada, way ka adkaysi badan tahay, waanay ka daacadsan tahay ragga run ahaantii. Samaha dumar noogu dhiib ayuu gabaygii Hadraawi ahaa. Marka haweenkuna qayb weyn oo muhiima bay ka qaadanayaan. Waxaa naga go'an sanadka 2020 in doorasho hal qof iyo hal cod ihi ay dalka ka hirgasho oo xor ah oo xalaal ah oo nabad ku dhacda, idinkuna aad ka qayb qaadataan, qayb weyn oo muhiimana aad ka noqotaan. Arrimaha bulshada wax weyn baanu ka qabannay. Waxaa lala soo wareegay markii ugu horreysay cusbitaallo dowladeed oo awal hore ay dad kale gacanta ugu jiri jirtay. Taas macnaheedu waxay tahay dowladdu adeeg caafimaad oo cusbitaal ay maamusho uu gudanaya bay imanka laga bilaabo hirgelin doontaa. Dugsiyadii waxbarashada qaar badan oo ah oo aan gacanta dowladda ku jirin waa la soo wareegnay. Doohinta shaqaalaha rayidka ah oo wasaaradda shaqada iyo hay-adda shaqaaluhu ka shaqaynayaan iyo shuruucdii loo baahnaa meel fiican bay maraysaa, iyo gurmadka abaaraha iyo hay-adda gargaarka iyo masiibooyinku inay daristo maxay abaaruhu ugu soo noqnoqdaan. Isbeddelka cimilada adduunku haba ina berriinsado, laakiin miyaynaan abaaraha ka hortegi karin ama yarayn karin sida dunida kaleba ay uga shaqaysay? Waxaa kaloo aanu hadda ka shaqaynaa barnaamij weyn oo ballaadhan oo aanu u baahannahay qurbajoogta Soomaaliyeedna inay ka qayb qaadato oo la yidhaahdo isxilqaan. Taasay macnaheedu tahay meelaha muhiimka ah ee ay dowladdu leedahay inaynu inagu gacanteenna ku dhisanno. Biyo sacabadaada lagaga dhargaa, gacmaheenna wax ku qabsanno oo aynaan dad uun gacmaha hoos hoorsanin. Waxaan ku dhisaynaa tiyaatarkii aynu taqaaneen oo iminka meel fiican maraya, stadionka Muqdisho, madxafkii qaranka, maktabaddii qaranka, taalooyinkii, cisbitaalka militariga iyo cisbitaallada kale ee muhiimka ah in lagu dhiso isxilqaan Oo dadku isu yimaado, xooggooda ururiyo, qofkii sibidhka bixin kara iyo qofkii waxyaabaha kale, garaa'idka ha noqoto, lebanka ha noqoto ama jaajuurka bixin kara laga qaado, qofkii gacantiisa ku dhisi kara la soo dhoweeyo. Maalin kastana wuu socdaa, wasaaraduhuna way ku tartamaan. Meel wanaagsan baanu marayaa. Gobolka Banaadir iyo wasaaradaha kala duwan ee dowladduna waa ka shaqeeyaan, waana arki doontaan markaad timaadaan, iyadoo insha Allahu sanadkan dabayaaqadiisa mashruuca Isxilqaan aanu wax badan ku dhisnay. Laakiin waxaanu idinka doonaynaa, waxaa jirta dunida kale waxa la yidhaha diaspora tax. Maybe Eritrea iyo waddamada Afrika qaar badan oo ka mid a, Etoobiya, meelo badan baa leh. Cashuur idinku soo rogi mayno, laakiin haddaad 2%na siisaan, taa macnaheedu waxay tahay qofka 1000 pound qaata haddii 2% uu bixiyo, £20 bay noqonaysaa. Aa bishii noogu tabarucdaan barnaamijka Isxilqaan, wax weyn baa uu iska bedeli doona. Waayo haddii 1 milyan oo qof ay yihiin qurbajoogta Soomaaliyeed, oo halkaa milyan 100,000 igu yaraan ay shaqeeyaan, 2% ayna siiyaan, $200,000 bay noqonaysaa ama pound bishii. Sanadkii dhowr milyan bay noqonaysaa. Dabeedna mashaariic waaweyn oo aanu idhaahno qurbajoogta Soomaaliyeed Isxilqaan intii ay ka geysatay weeyaan ayaa inoo hirgeli doona Ilaahay idinkiisa. Arrinta kale ee muhiimkii waxa weeyaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Taasi meel weyn bay nagaga taal. Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo Somaliland wadahadal iyo xidhiidh fiican ayaa ka dhexayn jiray. Waxaanu rajaynaynaa annaga mar walba dowladda federaalka waa ay ka go'an tahay in la soo celiyo sharaftii, wadajirkii iyo karaamadii Soomaaliyeed, in aanu dib u yagleelno wadahadallo miro dhal ah. Waxaan doonayaa wax yar inaan ka idhaahdo qurbajoogta. Qurbajoogta Soomaaliyeed kaalin muhiima bay kaga jiraan qaranka. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba waa qurbajoog. Baarlamaanka ama golaha shacabka waxaan filayaa 100 iyo dheeraad ayaa qurbajoog asalkoodu ahaa. Wasiirada, Xasan Xaajo, imsaa ku tihiin? Kanada oo keliya 8 qof ayaa reer Kanada ah. Taa macnaheedu waxay tahay qayb libaax, lions share miyaan idhaahdaa, ayay qurbajoogta ku leedahay dibudhiska qaranka Soomaaliyeed. Guryihiinna kaalaya, dib noogu soo noqda, ha isku ilaabina qurbaha. Waxaa looga baahan yahay inaydun kaalin muhiim oo weyn ka qaadataan dibudhiska qaranka, qayb weyn ka qaadataan isticmaalka baraha bulshada ama social mediaha xagga dibudhiska aydun ka qaadataan. Warbaahinta ama saxaafaddu waa seef laba af leh. Dhinaca wanaagsan if iyo aakhiraba a u adeegsataan, dibudhiska qaranka a u adeegsataan, ee aydan mucaaradad iyo dumin iyo hagardaamayn u adeegsanin. Muddadaa labada sannadood ah ee uu dalka jiray, waxay dowladdani ku tahay tii siyaasadda cad iyo shuruucda ama hindisa sharciyeedyada. 27 hindisa sharciyeed ayaa golaha wasiirada soo maray. Qaar ka mida oo kaysgaadhsiintu kow ka yahay iyo naafadu waa uu saxeexay madaxweynuhu, labada aqalbana way ka soo dhammaadeen. Ilaa afar shan xeer oo kale oo ka biyaha, la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa aqalka sare iyaguna ka soo dhammaaday. Taa macnaheedu waxay tahay sharci iyo nidaam baa dadka dalka kala haga. Waa inaynu sharci iyo nidaam ku shaqaynaa oo ay hormuud inoo noqdaan. Waxaan doonayaa siyaasadda dibadda dhowr arrimood oo yaryar. Muxuu mucaaridku ka qayliyaa? Waxaynu ka hadalnay halkan mucaarid. Dhulkii ilbaxnimada iyo dimuqraadiyadda ayaad joogtaan. Mucaaradadda waxaa macnaheedu tahay mid constructive ama horu socod iyo dibudhis iyo wanaag ka shaqaysa. Mucaaridka macnihiisu ma aha lugta qabo, yaanu dhaqaaqin, jugjug meeshaada joog, halkaa yaynaan dhaafin. Taasi ma mucaaridnima?
Hagaag daawadayaal, halkaas aanu kaga soo gudubno codka khudbadii ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, uu ka jeediyey kulankii soo dhaweynta ee casho sharafta xalay loogu sameeyey magaalada London ee waddanka Britain, wafdigaasi uu hogaaminayo ra-isul wasaare ku-xigeenku. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaan daawadayaal ku guda jirnaa, weli qaybihiisii hore ayaad nala socotaan. Markaana qodobka noo xiga, Xamdi.
Wasiiradda caafimaadka iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay kulan lagu soo gabagabeynayay wadatashyada ayaa sheegay in Soomaalida oo dhan ay waajib ay ku tahay qorshaha nafaqadarada looga ciribtirayo guud ahaan dalka.
Wasaaradda caafimaadka waxay ku faraxsan tahay inay liidgarayso 10-kan wasaaradood. Haddaanan qaldanayn, waxaan u malaynaya 10 wasaaradood inay yihiin isugu yimid programkan ka wada shaqeeya nutritionka.
Waddankeena laydinkagama sheekeynayo siduu u hooseeyo, dhibaatooyinka ka jira, waana wax aad u weyn in la siiyo dhumuc weyn oo loo qaado wasaarad laga sarraysiiyo, la geeyo xafiisyadii ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha wadamada qaarkood. Waa shaqo culus oo noo taala, laguma hadlayn karo nutritionka keliya wasaaradda caafimaadka, walow 80% caafimaad uu yahay nutritionka, haddana waa waxaan u baahannahay inay noqoto multisectoral oo qaybo badan oo bulshada ka mid ah iyo wasaaradaha ay inay ka wada shaqeeyaan, ay taa oon keliya lagu hadlaynin hal wasaaradood oo laga yaabo mararka qaarkood iyada naftirkeeda meelo badan oo dhumucdeeda ay badan tahay inay ka wada shaqeyso. Nutritionka waa fundamental hooyada iyo dhallaanka. Saad la socotaan, Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada ugu liita ee hooyo lagu noqdo dhallaanka iyo hooyada dhimashadeeda. Waxa waaye waxaan u malaynaa hal wadanaa naga hooseeya regionka haddii la iyo guud ahaanba dibadda. Waxyaalaha lagula dagaalami karo in laga hortago dhimashada hooyada iyo dhallaanka waxaa ugu muhiimsan nafaqada. Mar dhow waxaa bilaawday survey weyn oo micronutrient survey Soomaaliya oo dhan laga sameynayo, lagu ogaanayo bal waxyaalaha ka dhiman oo loo baahan yahay. Marka waa waajibna wada saaran guud ahaan inaan ka wada shaqeyno oo aanna lagu hadlaynin hal qayb oo ka mid ah dowladda, loo wada xirto tafaha, wax allaala wax la sameyn karana aan iska kaashano.
Waxaan rabaa arrinta nutritionka ama nafaqada, nafaqaynta soma bulshadu iyo sida ay ugu xidhan tahay guud ahaan adeega bulshada inaan isugu keen xidho. Sida aad la socotaan, dowladdan hadda aanu anagu ka tirsannahay waxay jaangoysay habraacyo loo bixiyo tubaha ama tubo la raacayo oo lagaga midho dhalinayo waxyaabaha kala duwan ee dowladda laga rabo, hadday noqoto abuurka dhaqaalaha, amniga, cadaaladda iyo arrimaha bulshada. Aniga iyo wasiiradduba waxaanu ku wada jirnaa guddi hoosaadka golaha wasiirada ee arrimaha bulshada. Waxaan u malaynayaa hadda dalabka iyo baahida iyo codka ay dadka Soomaaliyeed ku bixinayaan in adeeg bulsho ay helaan wuu soo kordhaya, wuuna soo korayay. Haddii markii hore ayba fili jireen in ammaan la siiyo oo iyagu ay howlahooda iska wataan, hadda dowladdooda waxay ka rabaan adeeg bulsho. Waxaynu kaloo ogsoonnahay markay noqoto adeeg bulsho, ama caafimaad ha noqoto, ama nafaqaynta ha noqoto, ama daryeelka kale ha noqoto, waxaynu marti ugu ahayn in badan hay-adaha ajaaniibta ah oo carab iyo cajaba leh. Agoontoo la daryeelaya haddaad aragto, ajaaniib baa gacanta ku haysa. Marka qaranka Soomaaliyeed iyo dadkiisu waxay ahaayeen baa la odhan karaa qof inta la kabay oo kabay la saaray la sugayo intuu kabaygaa iska furo inuu lugeeyo cabar kabacdi 30 sano inuu kabayga xidhnay. Waxaan u malaynaya xilligaynu iska furi lahayn waa joognaa, dadkii ka furi lahaana waa howlwadeennada halkan fadhiya. Anigoo ah wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada, haddaan dhanka shaqo ka eego, maxay arrintani ahmiyad u leedahay bulshada? Marka aan xagga mas-uuliyaddeeda ka eega baan raba inaan idinla wadaago. Guud ugu dambayn, hadafka wasaaraddaydu ay raadinaysaa waxaa weeye in la helo bulsho Soomaaliyeed oo leh xirfado, mihnado iyo aqoon ay wax ku soo saarto, si shaqo abuurka loo kordhiyo, shaqo la'aantana loo yareeyo. Dee qofkii isagoo 30 jira ama 25 jira oo xoog leh oo maskaxda u dhisan tahay oo diyaara cidlo ka heli maysa. Ilaa maalinta uu dhasho ama maalinta uu uur galo ayuu wuxuu kaaga baahan yahay investment iyo taakulo iyo daryeel iyo tabantaabo. Marka nutritionka waxay ka soo bilaabmaysaa ilmuhu markuu caloosha ku jiro. Hooyada haddii nafaqadarra ku dhacdo, xagga caafimaadka waa laga badiyaa, de hadhow isagoo aan aada u tabacsanin buu dhalanaya. Waxaan rabnaa marka waxa la yidhahda life cycle analysis baa la isticmaalaa. Qaranku ama bulshadu ama qoysku hadba intii uu geliyo ilmaha buu berrina rabaa inuu ka helo. Marka inaynu isku xidhno nutrition oo nafaqayntii ah, daryeelkii, oo ilmihii haddii cunto keliya la siiyo laakiin aanu daryeel kala haysan, ama caafimaad ha noqoto ama waxbarashee, dee isaga iyo neefka xoolihii waxba isma dhaamayaan. Waxaa kaloo dalalka hore u maray ee dhigayna ay isticmaalaan wax la yidhahdo human capital development framework, yacni in la isku xidho qofka tayadiisa si loo kordhiyo qaybaha kala duwan.
Tubta arrimaha bulshada marka mabaadi'deeda guud waxay ku soo ururaan in la helo bulsho caafimaad qabta, xirfado iyo mihnado leh, wax soo saar leh, daryeel haysata oo kobcisa dhaqaalaha. Hantida ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed ay haystaan waa human capital. Waxaa lagu qiyaasaa dhowr iyo toban milyan dadka Soomaaliyeed. Wasaaradihii waxbarashada iyo caafimaadka iyo waa joogaan oo naga cilmiga badnaa. Daraasaynta ama saadaasha hadda gacanta lagu hayaa waxay sheegaysaa dadka Soomaaliyeed populationkoodu 15-ka sane soo socda inuu almost double noqonayo. Saasaa la saadaalinaya. Bimacnaa waxaa weeye populationkana wuu sii korayaa, wax soo saarkeennana haddii aanu kornin iyo daryeelkeenu mushkiladaha imanaysa. Waxaan rabaa marka inaan idinku soo gunaanado dadka martida looga yahay inay xal u helaan mushkiladaha waaweyn ee dadka Soomaaliyeed saameynaya waa bureaucratska, waa shaqaalaha rayidka. Ma siyaasigu jihaduu keenaya, laakiin cilmigii iyo aqoontii waxa laga rabaa shaqaalaha rayidka, khaasatan agaasimada, agaasimaha guud iyo section headska. Nutritionku ma aha arrin ku koobnaan doonta wasaaradda caafimaadka ama xafiiska prime ministerka. Waa arrin la rabo ilaa iyo qorshaynta, ilaa iyo maaliyadda, ilaa iyo wasaaradda arrimaha bulshada iyo wasaaradaha kale, khaasatan wasaaradaha wax soo saarka leh, inay si wada ogola oo isla socota uga fekeraan.
Waa hagaag daawadayaal, halkaanu kaga soo gudubno wasiirada caafimaadka iyo shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlayay shir lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho looga hadlayay wax ka qabashada nafaqa darrada dalka. Magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo sida magaalada caasimadda waa gobolkaasi ee Garbaharey iyo sidoo kale Baardheere iyo meelo kale ayaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu ka wadaa dadaalo dib loogu howlgelinayo ciidamo biliisa, kuwa oo suga amniga guud ahaan magaalooyinka gobolka Gedo. Taliyaha ciidanka biliiska oo dhowaan tegay Garbaharey iyo Baardheere ayaa waxa uu markaasi soo furay dib u diyaarinta ciidamada biliiska ee magaalooyinkaasi iyo sidoo kale xarumihii ay ku shaqayn lahaayeen. Cali Axmed Sheekh, wariyaha warbaahinta qaranka oo socdaal ku weheliyey taliyaha ciidanka biliiska, ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Gobolka Gedo inta badan degmooyinkiisa horay uma aysan lahayn ciidan boliis ah tan iyo burburkii dalka ka dhacay kadib. Ciidanka milatariga oo horaantii sanadkii 2012 maleeshiyaadka Al-Shabaab kala wareegay Garbaharey ayaana ka shaqaynaya dhanka ammaanka. Dadka degan magaaladan ayaa soo dhoweeyey in ciidan boliis ah ay yeelato degmadan, kuwaas oo tiradooda ay ka badan tahay 300 oo askari. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa arrintan sidii loo horgelin lahaa ku bixiyey wakhti badan.
Ciidankan waa ciidankii lagu xorayn lahaa gobolkan Gedo, waa ciidankii ka qaybgeli lahaa in laga sifeeyo cadowgan ummadda ku habsada dalka laga sifeeyo. Ciidankan waxaan Ilaahay ka rajaynaya muddo gaaban dhexdood in Bulaxawna baabuur lagu tago, Baydhabana baabuur lagu tago, Luuqna baabuur lagu tago. Soo saa maa in aynu u guntanno, in aynu u kacno, u istaagno dalkan u istaagno, in aynu wax qabanno. Waxaa garabkiina taagan oon marna aan idinka maqnaanayn taliyaha guutada iyo macallimiinta wax idin soo baray. Iyagaa toos ula shaqayn doontaan intii muddo ah, iyagaa idin hoggaamin doona, iyagaa idin tusi doonaan sida loo dagaalamo iyo sida amarka loo qaato markaad ku soo biirtaan ciidanka booliiska. Maahana meeshaad kaga harayaan inaad noqotaan kuwii guulaysta. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inaad noqotaan kuwii dalkan qarannimada gaarsiin lahaa. Dalkan waxaa iskale dhallinyaradiinaasaa iskale, dalka idinkaa iskale, lahaanshaha dalkan idinkaa iskale, inaad xoraysaan idinkaa laydinka rabaa.
Ciidankan ayaa loo dhammaystiray agabka ay u baahan yihiin, iyagoona sidoo kale la bari doono shuruucda u gaarka ah booliiska Soomaaliya iyo waxyaabaha looga baahan yahay. Ciidankan cusub oo ka mid noqonaya booliiska Soomaaliya waxay si toos ah amniga magaalada kala wareegayaan guutada 10aad ee milatariga ee halkan ka howlgasha, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeysay ka shaqaynayay arrimaha nabadgelyada. Waxaana arrintan si weyn u soo dhoweeyey saraakiisha milatariga ee halkan ka shaqaysa. Dhanka degmada Baardheere isla gobolka Gedo ayaa iyana waxa ay helaysaa ciidan boliis ah, kuwaas oo ammaanka magaalada milatariga kala wareegi doona. Waxaana uu tababarkoodu socday muddo ka badan 6 bilood. Taliska milatariga ee Baardheere ku sugan ayaana soo dhoweeyey arrintan, weliba iyaga oo kaalin wanaagsan ka qaatay.
Ciidankani halkan taagan Oo tiradiisu ay tahay 470, maantana ee ku wareegay booliiska Soomaaliyeed. Waxaan rabaa si buuxdo inaan u xaqiijiyo amaan u caddeeyo, anigoo ah taliyaha guutada 10aad, laga bilaabo maanta in ciidanku uu ku wareegay booliiska Soomaaliyeed, siiba daraawiishta. Taliya, aad bay farxad noogu tahay, waana guul u soo hoyatay gobolkan, maxaa yeelay gobolku boliis ma lahayn, nabad sugid ma lahayn, boliis daraawiishna ma lahayn. Waxaa joogay oo keli ah guuto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan qaybta 43aad. Ayadaasaa waxay ahayd boliis, nabad sugid iyo ciidanka militariga. Waxaa nasiib wanaaga maanta inaan helnay fursad fiican iyo jaanis fiican oo ciidanka boliiska oo magaalada magaalooyinka ka shaqayn lahaa inuu yahay maanta ciidanka. Sidaa darteed aad iyo aad baan maanta u wada faraxsannahay annagoona bidnillaahi kariim.
Qaybta booliiska ee Baardheere ayaa tiradoodu ay ku dhowdahay 500 oo askari. Ciidankan ayaa qayb ka qaadan doona howlgallada ay sida joogtada ah u sameeyaan milatariga iyo kuwa AMISOM ee Gada ku sugan.
Waa hagaag. Cali Axmed Sheekh ayaa warbixinta nala socodsiinayey, waxa uuna nooga soo diyaariyey Garbaharey iyo Baardheere oo dabcan laga hirgeliyey ciidamo biliisa oo sugaya amniga dadka ku dhaqan magaalooyinkaasi. Waana markaasi ay qayb ka tahay ballaarinta howlaha ciidamada biliiska ee taliska ciidanku uu ku howlaya.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee dalka UK, Cali Sheekh Maxamed Cali Shiino, oo shir jaraa-id qabta ayaa sheegay in laga been abuuray kaasi, oo sidoo kale waxa uu sheegay guddoomiyaha in aysan kasoo horjeedin horumarka ay sameyneyso dowladda Soomaaliya, odayaasha dhaqankana ay diyaar u yihiin in ay garab istaagaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan maarata shirkan jaraad maanta u qabtay waxaa weeye shirkii ka dhacay maarata meesha la yidhahdo London ee looga hadlayey arrimaha batroolka ayaa waxaa qolo yar oo maaragtay wanaag diid uhu waxay isku dayeen inay mudaharaad ka sameeyaan. Mudaharaadka uu hirgeli waayo, waxay noqdeen dad yar oo aad u yar. Waxay soo qaateen masawiro aan 2006dii samaynay annagoo mudaharaadayna. Waxaan beeninahaa in waxaas ayan waxba ka jirin oo ay been tahay. Aniguna hadda waxaan joogaa Xamar. Waxaan hadda joogaa oon ka hadlahay waxaa waaye hoteelka la yidhaahdo Dayax ayaan taagana hor hadda fadhiyaa, saacaddan fadhiyaa. Waxaan leeyahay marka dadka caynkaas ahu in ayan wanaag Soomaaliyeed wadin oo ayan wanaag rabinin waa qof kasta way arki kartaa. Shirkina sida uu ku soo dhacay, waxaa wafdigii uu hogaaminayey ra'iisul wasaare ku-xigeenku waxaa soo dhoweeyey odayaalka dhaqanka oo anigu aan ka tirsanahay ayaa soo dhoweeyey oo xaflada u sameeyey, haddana u samayn doona. Shirka waxaan u aragnaa mid ummadda Soomaaliyeed horumar iyo barwaaqo u horseedaya. Sababtu waxaa waaye waxaan galnay oon ku jirnaa maanta liiska dadka waddamada batroolkan. Ewel kuma aynaan jirin, hadda waa caddaatay, caalamkaa lagu qabtay. Shirkaas waxaa waaye shir aad iyo aad u wanaagsan oon ku qanacsannahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeeday, dadka wanaagga rabana taageera, dadka xumaanta wada oo maaragtay oo iska dabareega iyo magaciisiga wada oo aan wanaagga rabin na ha taageerina, saasaan leeyahay. Waxaa kaloon leeyahay, war taariikhda ayaa isxushi doonta. Dadkan aadu maalin walba waxuu ahaayey u sacbinaysiin ood u magaciisayneed oo aad u tegaysiin, taariikhdiisa dib u baara. War hadda ka hor waxaa dhacday nin Maraykan oo madaxweynenimo isu soo sharaxay oo madaxweynenimadiisi ku waayey. Maalin taariikhdu intaas intaas markay aheeday ayaad gabar jid taagan oo maaragtay gacanta kuu taagatay adoo baad warta ad uga tagtay, saas ayuu ku waayey inuu. Hadda marka dadka aad madaxda ka dhiganaysiin ood magaciisaysiin oo isu kiin taagaya, baaraa gariifihiisa gadaal u raadiyo, gadaal u raadiyo, maana heeska adaaran ha u sacbinina uun. Sidaasna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan waxaan leeyahay ummadda nimanka walaalaheenna oo mucaaradka, waxaan leeyahay war walaaliya, wanaagu haydan deeqo, xumaan wax idinku tari mee. Ummaddan waxaa deeqa wanaag, wanaagaa deeqa, wanaagga horseeda. Midda kale, annagu xisbi waa ahaa jirna, mucaaradaan ahaa jirna. Mucaaradku waa dowladda waa saxaa maahane dalkana ma iibsho, dadkana ma magaciisiiyo. Ee saxa dowladdu hadday waxay qaldantaha ku saxa, waxay ku saxantahana ku raaca. Saasna waxaan leeyahay walaalahayga oo mucaaradka ah. Marka Ilaahay idankiis waxaan leeyahay Maaragtay wixii wanaaga Allahna waafajiyo. Waxaan ka soo horjeedaa oon diidanahay been abuurka maalin walbaba ummadda Soomaaliyeed lagu been abuuranayo oo beenta loo sheegayo, ummadda koomoo Soomaaliyeed loo tusayo wax ruma. Taas ayaan ka soo horjeedaa, mana ogolin, mana ogolaan doono. Odayaalka dhaqanka Soomaaliyeedna waa odayaalka xooggooda iyo xoolahooda u huray wadaniyaddii hore iyo midda haddeeraba u huray. Sidaas ayaan leeyahay, waana mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee dalka UK ayuu ahaa Cali Sheekh Maxamed Cali Shiino.
Waa haga Xamdi, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan kusii soconaa dabcan.
Aad iyo Si wanaagsan iyo xubnihii.
Nasiiradina way noo soo socotaa. Halkaasaan kaga soo gudubno Cali Shiino, dabcan Muqdisho ugu qabta shirka jiraayad.
Si wanaagsan.
Markan waxaan aadi doonaa Galgaduud oo dabcan warbixin uu nooga soo diyaariyay Maxamed Deeq Cabdi Maxamed. Warbixinta Maxamed Deeq waxay ka hadlaysaa shacabka iyo ciidanka markay wada shaqeeyaan maxaa la helayaa?
Amaan, nabad iyo kala dambeyn.
Nabadgelyo. Aad iyo aad. Warbixin ayuu haddaba arrintaas nooga soo diyaariyay Maxamed Deeq.
Si wanaagsan.
Daawasho wacan.
Wada shaqayn dhex marta bulshada iyo booliiska ayaa waxa ay kaalin muhiima ka qaadataa sugidda amniga, gaar ahaan magaalooyinka iyo meelaha dadku ku badan yahay, waxaana taasi keentaa in laamaha amnigu, gaar ahaan boolisku, uu shaqadiisa u guto si hufan, maadaama ay bulshada garab ka helayaan. Si loo helo xiriirka booliiska iyo bulshada ayaa wasaaradda amniga Galmudug waxa ay magaalada Dhuusamareeb ku qabatay aqoon isweydaarsi soconayay muddo 3 maalmood ah, waxaana ka soo qayb galay bulshada magaalada iyo booliiska, waxaana looga hadlayay sida ugu dhow ee labada dhinac ay u wada shaqayn karaan iyadoo amniga la sugayo. Agaasimaha wasaaradda amniga Galmudug Cabdiraxmaan Khaliif Axmed iyo Cabdulaahi Axmed Cali oo ka mid ah wasaaradda ayaa waxa ay si wada jir ah uga hadleen muhiimadda ay leedahay wada shaqayn dhex marta booliiska iyo bulshada, waxa ayna u mahad celiyeen sida bulshada ay uga falceliyeen su'aalihii laga weydiiyey sida ugu dhow ee bulshada iyo booliisku u wada shaqayn karaan.
Wada shaqaynta booliiska iyo rayidku hore waa u fiicnaayeen, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan sii adkeyno. Markastana waxaa muhiim ah in wax kasta oo rayidka ku saabsan in refreshment lagu sameeyo.
Bulshada qalbi wanaagga iyo sida wanaagsan ay muxuu ahaay ra'yigooda u soo gudbiyeen, waraaqihii aad soo qorteen oo ku saabsanaa sidii aad ula shaqayn lahaydeen, sidii ay u wada shaqayn lahaayeen booliiska iyo muxuu ahaay iyo dadweynaha bulshadu, aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u wanaagsanaayeen.
Nabadoon Ciise Maxamed Maxamuud iyo Biyooda Jaamac oo ka mid ahaa bulshadii ka qaybgalaysay aqoon kororsigan ayaa waxa ay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan laamaha amniga, gaar ahaan ciidamada booliiska, si loo sugo amniga deegaanka.
Halkan waxaan ka baranay biliis iyo dadweyne sida la isugu xirayo. Waa aad iyo aad kaalin aad muhiim u ah, lalana soo daahay, laakiin xilligan ay ku habboonayd in aan wax badan ka baranno. Waan ka barannay, insha Allah waana ku wada shaqayn doonaa biliiska iyo hay-adaha amniga.
Waxaan marka rabaa inaan wax yar ku daro, ama xagga hay-adaha ha noqoto ama xagga wasaaradaha ha noqoto, sidaan oo kale in la badiyo siminaarada iyo shirarka dadku ay isugu imaanayaan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Saadaq Sheekh Yuusuf ayaa waxa uu xusay in bulshadu lafdhabar u tahay sugidda amniga, qofka booliiska ah ee wanaagsanna uu tusaale u yahay lagu dayan karo, kaa oo bulshadu ku soo hirinayso xilliga amniga la sugayo.
Bulshadu waa lafdhabarka amniga, ka shaqeeya, la shaqeeya booliska. Saraakiisha booliska ayakuna inay ka qayb qaataan oo ay wax kororsadaan shay loo baahan yahay weeyaan. Qofka booliska ahi uu noqdo qof la jecel yahay oo bulshadu jeceshahay oo ay la shaqayso, si ammaankii loogu talagalay meesha loo hirgeliyo. Workshopka macallimiinta bixinaysay ee dadkan soo gaarsiisay ee cilmigooda ka u faa'iideysayna iyakana waan u mahad celinayaa.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Waa hagaag, halkaanu kaga soo gudbina warbixintii Maxamed Deeq Cabdi Maxamed oo nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudugna caasimada u ah. Waxay ka hadlaysay wada shaqaynta ciidamada iyo shacabka iyo sidii amni markaa looga shaqayn lahaa. Xamdi.
Dhankiina siinada kole.
Nasiinada adaan kuu dayna maadaama ya.
Waa tahay, waxaynu soo qabanaynaa kooxda Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Kahiyo, heestoodii Midnimo.
Waa dabcan muddooyinkii dambena ama maalmihii ugu dambeeyena dhowr heesood oo dhinaca wadaniyadda ay uga qayb qaadanayaan ayay soo saareen.
Si wanaagsan kaalimihii lagu yaqaanay wacyigelinta.
Midnimo waa tii macaan, muwaafaq lagu helaa, maqaam lagu gaari karo.
Midnimo Soomaaliyeed miyaa laga maarmayaa?
Maya.
Maya, marnaba kama maarane.
Midnimo waa tii macaan, muwaafaq lagu helaa, maqaam lagu gaari karo.
Midnimo Soomaaliyeed miyaa laga maarmayaa?
Maya.
Maya, marnaba kama maarane.
Ismaqal.
Talo waa muhiim, mas-uul cilmi lay rabtaa.
Majaraa u qabtay rabtaa.
Samacmidahay rabtaa, dantoodana muujiyo.
Maslax ku dashay rabtaa. Ismaqal.
Talo waa muhiim, mas-uul cilmi lay rabtaa.
Majaraa u qabtay rabtaa.
Samacmidahay rabtaa, dantoodana muujiyo.
Maslax ku dashay rabtaa.
Sidayna muuqatana wixii horay looga maray, haddaad ku melaysataan, aruntii mugdi kama baxdaan.
Midnimo waa muqadase, haddii aan lagu mitibin wax meel gaaraya ma jirin.
Sidayna muuqatana wixii hore looga maray, haddaad ku melaysataan, aruntii mugdi kama baxdaan.
Midnimo waa muqadase, haddii aan lagu mitibin wax meel gaaraya ma jirin.
Ku tashay rabtaa. Masiibada
Maanta taal mas-uul shacabka
mahuraanka naxay rabtaa.
Damacnidahay rabtaa dadkoodana muujiyo.
Maslax ku tashay rabtaa.
Sidayna muuqatana wixii horay looga maray haddaad ku meelaysataan aruntii mugdi kama baxdaan.
Midnimo waa muqadase, haddii aan lagu mintidin wax meel gaaraya ma jirin.
Sidayna muuqatana wixii horay looga maray haddaad ku meelaysataan aruntii mugdi kama baxdaan.
Midnimo waa muqadase, haddii aan lagu mintidin wax meel gaaraya ma jirin.
Hadduu magac baa ka haraa.
Hobeya hobe mabaa'i baabashe.
Horeya aqliga miisaanka oo.
Hobeya hobe samaa ku midooba oo.
Horeya mudnaan qaranimo u kaca marnaba kama maarane.
Ka Midnimo waa tii macaan.
Mudnaan qaranimo u kaca marnaba kama maarane.
Ka Midnimo waa tii macaan.
Hadduu magac baa ka haraa.
Hobeya hobe mabaa'i baabashe.
Horeya aqliga miisaanka oo.
Hobeya hobe samaa ku midooba oo.
Horeya mudnaan qaranimo u kaca marnaba kama maarane.
Ka Midnimo waa tii macaan.
Mudnaan qaranimo u kaca marnaba kama maarane.
Ka Midnimo waa tii macaan.
Mudnaan qaranimo u kaca marnaba kama maarane.
Ka Midnimo waa tii macaan.
Waa tahay, halkaasaan kaga imaano heeskii ay ku wada luuqeynayeen kooxda Onkad ee Asluubta, waana heeska Midnimo. Dhankii xubnaha joogtada ee barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ayaa lasoo gaara. Xubinta ugu horeysa waa ciyaaraha. Ayaa Xabiib.
Xamdi, aad waa mahadsantahay adiga iyo Kaahiye. Dabcan waxaa la ciyaaray ciyaaro xiiso badnaa, iyadoo Liverpoolna ay dib ugu soo laabatay hogaanka sare ee horyaalka England ee English Premier League. Laakiin marka hore Paris Saint Germain oo isbuucan la ciyaari doonta kooxda Man U ayaa dhibaato kale ay soo wajahday kadib markii xalay uu ka dhaawacmay xidigooda xulka Uruguay Edinson Cavani, kaasoo hadda shaki weyn laga qabay inuu ciyaaro kulanka lugta koowaad ee wareega 16-ka ee koobka Yurub ee Champions League. Paris kale hore waxaa ka dhaawacnaa xidiga xulka Brazil Neymar, kaas oo guud ahaan kulankan aan ciyaari karin. Tababaraha kooxda Paris Thomas Tuchel ayaa tilmaamay inay dhibaato ku tahay kooxdiisu maqnaanshaha ciyaaryahan Edinson Cavani haddii ugu dambeyn la xaqiijiyo. Waxaa arrintan lagu daabacay wargeyska caanka ah ee The Sun. Kabtanka Real Sergio Ramos ayaa tilmaamay in Real hadda ay uu hunguri kasoo galay hogaanka sare ee horyaalka Spain ee La Liga kadib markii xalay ay garaaceen kooxda Atletico Madrid kulanka weyn ee Madrid Derby. Wiilasha tababaraya Santiago Solari ayaa ku adkaaday 3 gool iyo gool, iyadoo gool ka mid ahna uu dhaliyey geesiga daafaca ka ciyaara ee xulka Spain Sergio Ramos. Waxaana uu tilmaamay in hadda ay niyad usoo yeesheen inay qabtaan hogaanka sare ama ku dagaalamaan. Real ayaa hadda soo gashay kaalinta labaad ee kala sareynta horyaalka Spain, waxaana ay 5 dhibcood oo qura ka hooseysaa kooxda Barca, inkastoo Barca caawa ay kulan baaqi ah la ciyaari doonto kooxda Atletico Bilbao. Goolhayaha Man U David De Gea waxa uu diiday inuu kooxda la gala qandaraas cusub, waxaana maamulka kooxdaasi uu kala hadlay ama uu diiday arrin ay kala hadleen oo ku saabsanaa inuu dhimo mushaar uu dalbaday oo gaaraya 350,000 oo geni. Ninka reer Spain ayaana tilmaamay in lacagahaasi lacaga ka yar haddii ay usoo bandhigaan inuusan kooxda la geli karin qandaraas cusub. Wargeyska Daily Mirror ayaa lagu daabacay. Juventusna waxa ay dooneysaa oo 40 milyan ku raadineysaa xidig khadka dhexe ee kooxda Roma Nicola Zaniolo, si lagu daabacay Calcio Mercato. Isla Juventus, tababaraha kooxdaasi Massimiliano Allegri ayaa inkiray inuu jiray khilaaf u dhexeeya isaga iyo xidigiisa Paulo Dybala.
Xidiga xulka Argentine ayuu tababare Allegri ku sheegay inuu yahay wiil aada u fiican, waxaana uu raaligelin ka bixiyey ficil uu sameeyey ciyaaryahan Paulo Dybala intii uu socday kulankii Juve ee la gashay barbadhaca kooxda caanka ee Parma oo kusoo dhammaaday 3-3. Ciyaaryahan Paulo Dybala ayaan noqday bedel aan la isticmaalin oo ciyaarta ayuu ku dhamaystay keed, waxaana uu aada uga carooday sida la sheegay goolkii barbardhaca ahaa ee uu dhaliyey xidiga reer Ivorian Gervinho oo ciyaarta oo aqrisaac ahaa ama gabagabo ahayd dhaliyay goolkii barbadhaca ee kooxda caanka ee Parma ay heshay. Waxaa la tilmaamay in dhacdadaasi kadib uu kursiga keedka isaga tegay iyadoo ciyaarta aysan dhammaan xidiga xulka Argentine Paulo Dybala, taas oo ah meelka dhac ama sharaf dhac, maadaama ciyaaryahanka ay sharci ahaan uu qalad ku yahay inuu garoonka ka baxo iyadoo ciyaartu aysan dhammaan. Tababare Allegri ayaana tilmaamay in arrintaasi uu raaligelin ka bixiyey xidiga xulka Argentine. Waxaa arrintan lagu daabacay Tutto Sport. Ugu dambeynna waxaa la ciyaaray ciyaaro xiiso badnaa. Horyaalka England, kooxda Man U ayaa weli wada guulihii ay gaaraysay oo isdaba joogga ahaa kadib markii ay guul weyn kusoo gaartay garoonka Fulham ee Craven Cottage. 3 gool ayayna kusoo adkaatay. Waxaa laba gool dhaliyey xidiga Paulo Pogba, halka hal goolna uu ku faryareystay xidiga reer Faransa Anthony Martial. Waa guul kale oo uu gaaray tababare Ole Gunnar Solskjaer, kaas oo aan laga adkaan 11 ama 11 ciyaarood oo kooxda uu hadda hogaamiyey. Crystal Palace ayaa gool iyo gool la gashay kooxda West Ham. Arsenalna waxa ay 2 gool iyo gool dartay kooxda Huddersfield Town. Alex Iwobi iyo Alexandre Lacazette ayaana dhaliyaashu ay ahaayeen. Liverpool ayaa dib ugu soo laabatay hogaanka sare kadib markii 3-0 ay dirtay kooxda AFC Bournemouth. Goolasha waxaa qaybsaday Sadio Mane, Georginio Wijnaldum iyo sidoo kale Mohamed Salah. Liverpool ayaana hadda hogaanka dib uga soo laabatay, waxaana ay hogaanka ku heesaa 3 dhibcood, waxaana ay ka sareysaa kooxda City, waxaana Liverpool ay leedahay 65 dhibcood. Tababaraha Liverpool ayaana ammaanay dhammaan ciyaartooyda kooxdiisa kadib guushan. Watford ayaa gool iyo eber dirtay kooxda Everton. Horyaalka Italy, Napoli iyo Fiorentina ayaa ku kala baxay 0-0, halka Interna ay gool dirqa kaga adkaatay kooxda Parma, waxayna gool ka heshay xidigeeda Lautaro Martinez. Horyaalka Spain, Atletico Madrid ayaa gurigeeda waxaa ku tuntay kooxda Real oo ku garaacday 3 gool iyo gool. Waxaa kulankan goolasha ka dhaliyey Casemiro, Ramos iyo Gareth Bale. Goolka ciyaaryahan Ramos ayaa noqonaya goolkii lixaad ee uu ka dhaliyay Atletico Madrid afar ama 41 ciyaarood oo kooxdaasi uu wajahay. Goolka Bale wuxuu noqonayaa goolkii 100aad oo u dhaliyay kooxda Real kadib 207 ama 217 kulan oo uu kooxdaasi matalay. Espanyol 2 gool iyo gool ayay dirtay kooxda Rayo Vallecano. Horyaalka England caawa ayaa la ciyaari doonaa iyo galabta. Tottenham ayaa 10 saac bar la ciyaareysa kooxda caanka ee Leicester City, halka Chelsea-na ay 1 saac habeenimo caawa booqanaysa garoonka City ee Etihad Stadium. Waxaana tababare Guardiola kooxdiisu ay doonaysaa in kulankan ay guul gaaraan si ay dib ugu soo laabtaan hogaanka sare, halka Chelsea-na ay doonaysa inay dib ugu soo laabato kaalinta afraad maadaama hadda ay ka tuuratay kooxda Man U. Horyaalka Italian Serie A, Sassuolo ayaa la ciyaari doonta caawa 2 saac kooxda horyaalka hogaaminaysa ee Juve, halka Milanna iyana caawa 4 saac bar ay la ciyaari doonto kooxda Cagliari. Waxaana Milan dib ugu soo laabtay xidigeeda xulka Argentine Lucas Biglia, kaas oo dhaawac dheer uu garoomada uga maqnaa kadib hadda soo kabtay. Horyaalka Spain-na, Barca ayaa ciyaarta uga adag caawa 5 saac rubuc dhiman gurigii ama booqan doonta garoonka kooxda Atletico Bilbao. Aan dib idinkugu celiyo Kaahiye iyo Xamdi.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Xabiib Axmed Cali oo nala socodsiinaya xubinta ciyaaraha ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Daawadayaal, baad naga daawanaysaan.